Xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, aan maalno hashe dhammaan deeqe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And Your Excellency, Ambassador Hassan Dahir Dimbil, and Xildhibaan Faisal Hassan, iyo dhammaan community leaderska oo business leaderska halkaa caawa isku imaadeen kulligiin, ugu horeyntii waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato idinkugu mahad celiyo. Eventigan aan ku diyaarinay very short notice, very short notice, one 24 hours aan ka hadlaya, and within 24 hours notice niman dadkan akhyaarta community oo dhan markaan ku iri xil waxaan noo imaanaya maanta safiirkeennii oo confirmationka aan wada siiyey ina were able inaan si degdega intaanoo qofood isugu helno. Marka aniga personally waxay ii tahay sharaf weyn. Runtiina sharaf weyn waxay isagana u tahay, anuu ku hadlayo magaca ambassadorka Xasan Daahir Dhimbil oo caawa mataqaanaa safar dheer nooga soo galay magaalada Ottawa, iyo Axmed, inaan runtii u mahad celiyo. Mudane Faysal Xasan, adna sharaf weyn. Isaga dadka 24 hours ay haysteen, Faysal 4 hours ka horaan telefoon u diro Faysal. Marka runtii mahad sharaf leh aan aad iyo aad kugu mahad celinayaa. Taana waxay ku tusinaysaa kalsoonidii walaaltinimada iyo muhiimadda maanta qaranka oo uu leeyahay qofku markuu aan telefoon oo nin waa ku hilmaamays. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Munaasabaddan munaasabad caadiya ma aha. Waxaynu ku tusinaya within 24 hours intaa qof isugu waxayna caadi u ahayn. Qarana muddo naga maqnaa, calan Soomaaliyeed muddo wuxuu ka maqnaa since back in Axmed dargii ugu dambeeyay safaaradda Soomaalida Ottawa ka shaqeynayo uu ahaa, back in markii safaaraddii la xiray oo qarankii uu dumay. Marka maanta inaan calankeenii oo socdo oo baabuur saaran oo mataqaanaa bidbidaayo lasoo marsiiyo 401 all the way to Toronto, it's an honor, sharaf weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo mataqaanaa. Haddaa intaan noo imaanin aniga iyo Cabdilaahi Ciise warya xoogaa banaanka ta annaga dadka ugu soo hormarnay. Cusmaanna wuxuu lahaa pioneers kale maa soo hormaraya, on time ku imaanaya, dadka kale aawe. Marka xoogaa Cabdilaahi waxaan ka sheekaysanay almost inta qaranka calanka uu maqnaa, maalin kasta waa dabaaldegayno, waa saareen every year cashadan ayaa bixinayna. Marka way maanta honor, sharaf ay noo tahay safiir noo yimid oo safaaradihii nagala soo qaybgalayaan wixii hadda ka dambeeyo kaslaankaas ma aan haynin. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda iyo qiimaha ay noogu fadhido mudane. Marka shirka waa noo furaayey. Waxaan rabaa nimankan community leaderska hal hal inaan u barato, qof waliba uu couple of minutes qaato, uu magaciisa iyo roleka uu community ka hayo. All of them are leaders. Nin walibana contributionka uu geystay haddaan isku dardarno, that what makes the Somali community resilient iyo strong. Qof waliba marka xoogaa unified markaan ka dhigno voiceskeenna ama codkeenna, waxaan runtii noqonaynaa dad mataqaanaa with a short period of time waa aragtay 30 years kaas, inkastoo aan challenges badan naloo dhigayo, isbaarooyin badan oo na hor yaalaan, laakiinse successka markhaati waxaa ka ah inaan haysano wasiir Soomaaliyeed oo maanta social development Canada dhan haysto, inaan maanta xildhibaankeenii uu baarlamaanka first action plan oo mataqaanaa uu geeyey oo mataqaanaa bill uu ahaa billkii Somali Heritage mataqaanaa Week inuu official throughout Ontario ka dhigo. Marka thank you, Xildhibaan Faisal. Marka unif dadka ay isku darsadaan, one of the challengeska oo maanta community ugu weyn oo haystane waa challenge aan aaminsanahay haddaan safiirka la shaqeyno, ambassadorka la shaqeyno, aan aaminsanahay inaan ka gudbi karno. Tiimkan waxaa igu dambeysay just before COVID-19. Waxaan ka wada shaqaynaynay Somali Money service business challenge-ga ugu weyn oo haysto aan ka wada shaqaynay, and we did a study of the Munk School with Global Affairs of University of Toronto. Reportkaas meel weyn ay naga caawinto because waxyaalaha anaga oo aan isku heesaysanay oo ahaa wuxuu ka dhigay clear road mapna waana siiyey oo ah war haddaa rabtaan dhibka inaad ka baxdaan, kow, is abaabula, xuquuqdiinna idinka u dooda, war dacwooda oo dadka iska dhiciya. That's the only action planka ka soo baxay reportka basekeeda. Marka dadkii baan isdhuminin maanta, waa ujeedaa inaan still unity yeesano. Marka mudane, ma kusii dheeraa, wax badanaa war iga buuxo, laakiin waxaan ku haystaa week dhan. Marka waxaan rabaa inaan safiirka ka boodo, laakiin aan saan u soconno, soo wareego qof waliba sidiis aad aan, laakiinse waxaan jaaniskan rabaa inaan siiyo meesha markaan iska furo microphoneka Faysal.
Xasanid mahad dhammaan safiirka Soomaaliyeed Xasan Daahir Dhimbil iyo ganacsatada, dhammaan maaragtay hogaamiyaasha bulshada ee Soomaaliyeed ee halkan maaragtay maanta halkan casuumadda ugu sameeyey safiirka, annagana nagu marti qaaday. Khaasatan mahad aad iyo aad baad runtii aad u tahay nin hogaamiya oo isxilqaama oo runtii jecel maaragtay magaca iyo sharafta iyo gobonimada Soomaaliyeed. Taasna waxay noo tahay maaragtay mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo sidoo kalena mahad weyn inoo leh in aynu ku soo dhoweynayno waddankan Canada safiir Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaan gobonnimada iyo sharafta iyo dhiigga ay u bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan waddan xor ah oo ka mid ah qowmiyadaha adduunka mid lamida. Marka taana waxay noo tahay sharaf inan maaragtay safaarad matasha ummadda Soomaaliyeed oo wixii aynu u baahannahay in dowladda Canada ama dowladaha kale ee gobollada ah xiriir toos ah waxaa loogu samayn karayaa waa dowlad iyo dowlad. Marka inaynu helno markaa safiir wakiilka ah ummadda Soomaaliyeed oo noo soo gudbin karaya dhibaatooyinka ka jira, waxaa loo baahan yahay in lagala qabto. Annagana waxa ay noo tahay markaa sharaf inaan markaa bulshadeenna aanu markaa u soo bandhigno dhibaatooyinkaas jira, dowladaheennana hadday noqon lahayd Canada iyo Ontariona aynu markaa kala shaqayno, sharafta iyo gobonnimada Soomaaliyeedna la soo celiyo. Safiirkuna wuxuu inoo noqonayaa maaragtay qof maaragtay inoo dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed ka tarjumaya wakiilnimadiisa. Taasna waxay tahay farxad gaar aniga ii tahay in maaragtay aanu ku aragno oo maaragtay safiirku uu baarlamaanka Ontariona noogu yimaado oo markaa xildhibaanada kalena ay arkaan inay dowladda Soomaaliya ay taagan tahay, loona baahan yahay in xiriirka hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, hadday noqon lahayd dhaqanka, wax walbaba. Markaa Canada iyo Soomaaliyana waxaynu leenahay xiriir aad iyo aad u dheer, xiriirkaasna inaynu xoojinno. Waxaa jira waxyaabo badan oo Soomaaliya ay Canada ka tirsanayso oo runtii ah mid ma garanaysaaye markii ciidamada Canada ay tageen Soomaaliya oo maaragtay khaladaad badan oo ciidankeenuna uu sameeyey oo runtiina qaarkoodna la tirtiray oo magacoodiina halkaa lagu tiray. Taan waxaan uga baahannahay dowladdan inay ka bixiso apology weyn oo ay maaragtay ay samayso in si toos ah ay Soomaalida maaragtay loo laga raaligeliyo, raaligelintaasna ay noqoto mid loo baahan yahay in markaa wada shaqayn xoogganna laga yeesho sidii xiriirkaasna loo xoojin lahaa. Waana dareemayaa markaa safiirku qayb lixaadla arrintaas inuu ka qaadan karo, innaguna aynu ka wada qaadan karayno arrintaas sidii maaragtay aynu ku xoojin lahayn wadajirnimadeenna iyo sidii aynu maaragtay u taakulayn lahayn danta inaga dhaxaysa. Waad la socotaanoo waxaa inugu habsaday pandemic aad iyo aad u ballaadhan, khaasatan xaafadda York South Weston anigu wakiilkaan ka ahay, dad badan ayaynu ku weynay. Marka taana waxaa loo baahan yahay qofkii talaalka aan qaadanna inuu qaato si markaa aynu maaragtay aynu dadkeenna aynu u badbaadino, qoysaskeenna iyo qowmiyaddeenna. Taasna maaragtay qayb aad ka qaadataan. Waan la socdaayo maaragtay xafladdan maanta waa xaflad aynu ku soo dhoweynayno safiirkeenna. Marka wax badan ma doono inaan ka hadlo, laakiin waxaan jecelnahay inaynu ay farxad weyn runtii ay Xasan Daahir ay noo tahay imaatinkaaga iyo shaqada halkan aad ka bilaabaysid. Waan dareemi karnaa waddan 30 sannadood dowlad la'aan ay tahay oo hadda bilaabaya. Marka dabcan bulshadeennana waa loo baahan yahay inaynu wixii maaragtay wada shaqayna Ama maaragtay talo ah ama aynu ku taakuleen karno inaynu la garab istaagno. Marka dabcan maaragtay waxay ii tahay aniga laftigaygana inaan markii ugu horreysa aynu kulanno, inkastoo aynu horay maaragtay Zoomka aynu ku kulannay, oo taa laftigeedana uu si gaara Mahad uu runtii uu maaragtay arrintaas suurtagelinteedana uu lahaa, oo maaragtay runtii Mahad in dadku ay ogaadaan shaqada muhiimka bulshadeena u hayana way wacan tahay. Mahad, aad baad ugu mahadsan tahay, Mahad, runtii. Thank you.
Marka ugu horreysa, Ilaaha mahad leh. Waqtana safiir, waxaan rabaa, inkastoo ag fadhiyo Cabdulaahi, ninka halkaan ugu soo dhoweeyey, aan anigana ahay ninkii ku xigay maaragtay waddankan Canada, dadka ugu horreey aan nahay. Marka hore, safiir, ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw Toronto, ku soo dhowaaw Somali Canadian communitieska ku nool Toronto. Runtii waxaan aan aad iyo aad ugu farxay, aanan u qiirooday markaan kaa arkay Zoomka in finally Somali ambassador la keenahayo, waayo sidaa Cabdi ogyihiin, waxaa noogu dambeysay Somali ambassador iyo calanko noolal mada long time ago. Marka soo dhowaaw, waa ku sugaynay. Ilaaha mahadle haddaa noo timi. Marka labaad waxaan rabaa inaan Ilaaha mahadle Mahad Yuusuf, oo aan muddo dheer isla soo shaqaynay communitiga, had iyo jeerna u taagan communitigan iyo danaheeda, inaan intiinan aan markhaati ka ahay shaqada uu Mahad hayo iyo communityda hayaan. Cismaan Ducaalena waa fadhiya, Faysal daftarkiisa xildhibaankeenna waa ka hadli doonaaye, waa ka soo shaqeeyey communityda, aad buu aga soo shaqeeyey. Marka horta marka hore communitydan safiir ayaa soo gaarsiiyey meesha ay hadda joogto communitiga. Waxaa jira waxyaalo badanoo dee naga kala daadsan, especially dadka cusub, dhallinyarada, sidoo xildhibaanka iyaga u sheegay, xuquuqda nooga maqan dhulkan, ama local ha noqoto ama Soomaaliya. Marka aniga dadka indhahay ugu soo fiirinayaan, marna waxaan wataa laba hat: wakiilnimadii Puntland oo iyo maanta tii Somali Canadian oo ururka ugu horreeyey oo laga furo halkan. Marka Mahad, waxaan rabaa inaan aad iyo aad kugu mahad celiyo. Waxaan rabaa walaalkay Faysal, oo runtii aan la soo shaqaynay ani Mahad. Qofka markaa la soo shaqaysaad baranaysaa. Markii dambena noo noqday xildhibaan oo Queens Park noo fadhiyo. Markii hadda u dambeysayna runtii qofkii videoga arka waa arkay, I was very emotional. Soomaaliya waxaa la yidhi, "Almost you are crying, maxaa ogyaal u gashan wayse?" Somali Week maaragtay badanaa 1st July aan laisugu tegi jiray, laakiin in sadad cadaane oo dowladda ku jiro, federal, provincial, isoo wacaan ay dhahaan maaragtay sida dhihi jireen ewel, "Happy Canada Day, happy Somali Day, happy Somali Week." And I wanted to thank you, Faisal, and we are here for you. We have our support. Midda kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay, Faisal hortiisaan caawa ka sheegay, inkastoo aan gadaashiisa ka sheego, meel kasto aan looga yeero weligiis nama dhihin "I can't make it." It's a special respect, it's a special respect. Runtii runtii markii la hadlo, waa danta communityga danihiisa ka hormariya. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa inaad kursigaas noogu soo noqnoqotid haddii Ilaahay maaragtay idmo. Also, inkastoo caawa nala joogan, waxaan rabnaa Axmed Xuseen inaan u mahad celinno. Annagoo iska wareersan oo aan siyaasadda aan try garayna, laakiin aanan xildhibaan lahayn, wasiir lahayn buu soo galay. Axmed Xuseenna waa walaalkeen, waa u mahad celinayna. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, party ma lihin. Haddaa aragteen Olympic Gameski, haddaa aragteen, yarka Soomaaliga wuu soo ordayaa, kii kaloo Ugandheeska la ordaayo dib intuu ugu noqliya, "Waryaa, soo soco, soo soco." Laba dowlena u kala ordahayaan. Caddaanka ayaa igala sheekaysto, caddaanka ayaa igala sheekaysto, "What is this guy doing going back and telling another country to come?" And I say that shows Soomaalinimada. Marka safiir, waa nala joogtaa. Ilaahay caafimaad kulligeenba ha nagu sugo. Intiinaan oo wada businesska iyo communityada iyo contributionka weygeyso aan kulligiin halaal u sheegi karin, laakiin meesha caawa fadhido aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Cabdullaahi inuu iga horreeya ahayd, laakiin dhinacaan maadaama aan ka soo maray anigu, man callamanii xirf من علمني حرفا صرت له عبدا. Qur'aan baa laga hadlaya markaas, laakiin Toronto markaan imid ninka igu soo dhewo waa kana Cabdullaahi. Soo dhowaa walaal adigan.
Ragga meeshan soo abaabulay uu Mahad ka mid yahay, runaantii waxa weye wax qiiro weyn la weeye.
Aad iyo aad maaragtay Mahadle intaas isu keenay in a very short period of time. Mideeda kalena oo run ahaantii maaragtay iyadana mahad leh, dee Soomaalidu way oran jirtay, dhaqan baa iska jirayo, haddee wixii aad samaysay waxa fiican meel walba in lagaa sheego. Anuu Cusmaan waxay ahayd raggii ugu horreeyay waddanka aan run ahaantii maaragtay ku soo dhoweeyey, laakiinse meel walba anigu amba aan joog amba aansan joogin, intaas maaragtay mahaddiisa waxa weye wax grateful wey. Maxaa qofka bini aadamka has to be grateful. Wax la isu qabtayna maahana, waxa weye waa walaal soo dhoweyn, qof walbana qof baa soo dhoweeyey. Anigu waqtiga aan nimid. Mideeda kalena aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Faysal, isagana iyo shaqada iyo contribution qabtay. Ambassador Xuseen, run ahaantii maaragtay waxaad noo tahay maaragtay shining star baa noo tahay run ahaantii waddankan, si Mahad iyo odayaasha kulli wala sheegeen. Run ahaantii aad iyo aad baa looga soo shaqeeyey. Waa waddan mataqaanaa community ugu weyn. Anigu waddanka markaan imid around 74 waxaan ku joognay shan qof baan ku joognay. Shantaa qof maanta si walba ha noqotee, maanta weli ilaa hadda saddex ilaa afar baa inteena dadkeena hore jooga. Shan Soomaaliyaan ku joognay, alxamdulilah. Maantana waxaa la helayaa family oo joogaan awowgoodii labaad amba ayadoodii labaad ay joogaan baa la helayaa. Taasna run ahaantii waxaa weeye resilience-ka, adkaysiga iyo run ahaantii role modelkii dadkii soo yimid waddankan ee rolekii ka soo cayaareen. Marka maasha Allah, waxaan ku leenahay welcome, Mr. Xasan. Mideeda kalena run ahaantii inkastoo ahayn anigu inaan ugu dambeeyo, maxaa yeele anigu hadiyo yar baan u keenay ambassadorka. Hadiyadaa yar run ahaantii maaragtay waxa weye midaan leenahay kusoo dhawow. Waxaa ku jira laba wax oo yar baa ku jira oo run ahaantii mid maaragtay oo ah calankii Soomaaliya saas ah run ahaantii, iyo mid kale oo ah iyadana saas oo ah run ahaantii biladan aad u jeedo, biladii qaranka ah. Marka alxamdulilah, kusoo dhawow, congratulations.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, waan ii mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan si gooniya u mahad celinayaa soo dhoweynta ka hor ee walaalkeen Mahad oo Yuusuf, oo runtii sidii la wada sheegay shaqo fiican iyo abaabulkan oo weliba fari kuwiga sameeyey oo dadkii intii maarata la heli karayna la helay. Waxaan u mahad celinayaa Mr. MP oo runtii asagana 4 saacadood keliya la sheegay in maarata loo sheegay, sida kartida leh uga soo qayb galay oo waqtigiisa u soo huray. Waxaan soo dhoweynayaa safiirkeenna Xasan Daahir. Aad safiir u soo dhowow. Sidii hore loo sheegay, waa communitiga qayb ka mid ah dadkan qayb ka mid ah communitiga. Runtii waxayna kugu soo dhoweynayaan sharaf iyo Soomaalinimo. Shaqooyin baa laga soo wada baxay, laakiin haddana waxaa sharaf weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyn caawa halkan. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Akhyaarta kale oo ka soo qaybgashayna, anigu waxaan ahay Siciid Orey. Waxaan ka socdaa, sidii raggii hore sheegeen, shaqooyinkayga waa iska badan yihiin, lakin waxaan kusoo koobayaa xawaaladda Amal Express ayaan maarata ka shaqeeya, halkaan u joogaa. Howlo kale waa ii dheeriyiin, kuwaas waa Soomaaliya inaan deganahay, halkaas ka shaqaysto. Alxamdulilah, waddankana waaynu ku dhiirigelinayaa dhammaantiin. Akhyaarta soo wada dhowaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillaah. Magacayga waxaa la yidhahaa Nuur Cali Xasan. Waxaan wakiil u ahay xawaaladda Tawakal. Waxaan mahad meeshaan uga celinaynaa ninka la yidhaahdo Mahad, hawshaan uu isku soo duway oo qabanqaabiyey oo maasha Allah. Waxaan kaloo wax ka soo dhaweynaynaa safiirkeenna oo maaragtay na soo gaaray oo looga baahnaa meeshaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maaragtay MP-geenna Faysal, oo sidii horeba loo sheegay, yacni communitiga iyo siduu ugu dhaga nugul yahay iyo shaqadu u hayo, maasha Allah tahay. Marka kolley hadaladii intii raggii iga horreeyaa dhammaystiray. Marka soo dhowow, safiir.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa mahadda Allah iskale ka sukow. Waxaan leenahay Mahad qabanqaabada uu qabanqaabiyey inaan isugu nimaano soo dhoweynta safiirka. Waxaan mahad kaloo gaara u jeedinayaa MP-geenna Faysal oo mar walba u taagan arrimaha Soomaalida. Marka Faysal, waxaan ku leenahay guulayso, soo laalaabo insha Allah. Anigu magacayga waa Cabdiqaadir Yuusuf Nageeye. Xawaaladda Taaj ayaan magaalada Toronto u joogaa, Canada. Marka waxaan soo dhoweynaynaa safiirka Oo wakhti badan dowladda Soomaaliyeed safiir ka socdo aanan arkin. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhoweyn wanaagsan maaragtay. Soo dhowow, Safiir Dhimbil, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo communitiga, dadka communitiga magaalada ka tirsan. Marka khayr baan kuu rajaynaynaa iyo guul, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. Horta walaalaha barnaamijkan isku dubariday, anugu waxaan Maxamed Dhubad, waxaan ahay maamulaha Jubba Canada. Marka waxaan rabaa kolley warka intiisa dhima, kolleyba anaa dhiman looma yidhaha, waxa dhiman inaan bal xoogaa carab ku dhufto odayaasha yani meeshan igu casuumay oo runtii weli waqti gaaban ay ahayd. Mudane safiir, soo dhawow. I think inaan mar baan kugu soo dhaweyno Ottawa waqtigaa timid, communityga ugu ballaaran ee magaalada Ottawa centerkeeda Asalaam Masjid ayaan kugu soo dhaweynay. Marka alxamdulilah, waa markii labaad. Insha Allah Ilahay khayr ku siiyo, kolleyba saamaha Allaha barakeeyo. Ku soo dhawaaw. Odayaasha barnaamijkan isku dubariday oo Mahad uga horeeyo, oon idhaahno dee Mahad qofkii helaa furihii community Soomaaliya waa helay horta, waa number one. Cusmaanna waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad. Runtii dee anugu ragga meesha ugu waaweynaan ka mid ahay. Waxaan filaa maantay xildhibaankeenna MPP-ga nala fadhiya Faysal yani mentor inuu yahay markaan filayo, waayo waa ninkii ugu horreeyey oo magaciisa saara oo u orda xisbi waddankan taariikhiyan, Cusmaan. Ha, marka niyo maantay furaha Faysal iyo ku fadhiyaan ha Cumar may, laakiin isaga waa Cusmaan waa horreey, waa ku horreeyey Cusmaan, waa ka horreeyey Cumar iyo raggaas dhan waa xasuustaa, laakiin he was the key, waa ninka hawsha furay wey. Ragga maantay kuraasta ku fadhiyo Faysal uu ka mid yahay, furihiisa encouragement gareeyey ayuu ka mid ahaa. Marka waa arrin maaragtay runtii aad sharaf u ah, waana waxyaalaha u baahan inaan xusno. Yani marka waa horumar wey aanu samaynay, hadday noqon lahayd professional level xildhibaanka MPP-geena Faysal oo runtii nin mudan ah, ku daysho mudan ah, oo taageeradeenna 100%na haysta, because shaqada uu qabta iska siin mayno inuu Soomaali keliya yahay, laakiin waa nin u qalma, waa nin u qalma runtii, nana mathalay, waana A plusna ku socda ilaa hadda ratingkiisu, maasha Allah. Marka all ragga aad aragtina waa rag wada mas-uuliyiintii maaragtay community-ga. Marka gacmo furan kusoo dhawaaw. Yani aad uu ii surprise gareeyay ninka walaalkay, mar walbana waa la ii sheegay inuu uga hormaro. Marka hadiyadii hadiya annaka nagu wada hadlaysa inuu dhiibay, jazaaka Allah khayr, absolutely. Aad weyn adigana waa ku xusaya, waa saas miya? Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamed Ducaale. Waxaan ka shaqeeyaa Somali Immigrant Organization. Runtii Mahad iyo gurubadii la soo shaqaysay xafladan qiimaha leh oo lagu soo dhaweynaya safiirka, aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana ku farxsan runtii inaan ka soo qaybgalo safiir Soomaaliyeed, waayo mujtamaca Soomaaliyeed halkan ku nool muddo dheer bay u baahnaayeen inay helaan safiir u adeega. Waa la socotiin, dhibaato badan baa ummadda shacabka Soomaaliya halkan ku haysata iyo waddankiiba. Haddaan safiir jirinna, xiriirka Canada iyo Soomaaliya ma hagaagi karo. Canada waxay bixisaa dhaqaalo tiro badan, waxay siisay Afrika only, waxay siisaa 15 waddan. Soomaalida kuma jirto. East Africa waxaa ugu jira waddanka Etoobiya, East Africa, Etoobiya iyo Tanzania ugu jirta aan malaynaya. Marka taasi waxay ku tusaalanaysaa sababta waxa weeye safiir hore maana haysan, laakiin safiir hadduu yimaado waa isbeddel baa dhacaya. Halkan waxaa ku nool ugu yaraan 250,000 oo Soomaaliyeed, awood ballaaran baan leenahay. Marka waxaan ku talin lahaa safiirka waa cusub yahay, wuxuu u baahan yahay howlo tiro badan in lala qabto. Haddaan rabno inaan guurisano safiirka, waa inaan gacan siinaa. Mujtamac badan baan nahay, awood baan leenahay. Taasi waxay keeni doontaa isbeddel weyn aanan ka shaqayno dowladda Canada siyaasadeeda, policyga Afrika, khaasatan Soomaaliya inay beddesho. Marka arrintaasaan ku talina. Waa mahadsantihiin. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan nagu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa walaalahay igu soo dhoweeyey Toronto, oo ugu horeeya qabanqaabyaha barnaamijka, Mahad Cali Yuusuf. Runtii oo ay si gaarana waxaan u xuseeyaa walaalkay Faysal. Intaana Faysal u gudbin, Mahad runtii waxaan u hayaa qiimo gaara, waxaanan aaminsanahay inuu dareen gaara leeyahay. Sababtu waxa weeye, markii aan waddankan mudday ugu horreysa soo degay, hoteelkan ku soo degay, qofkii ugu horreeyey intuu ka soo travel gareeyo magaalada Toronto, oo anigoo aan aqoon hore isku lahayn, xataa magaceega aanaan ismaqal, Iigu yimaada weliba iyadoo lockdown lagu jiro, qolkii aan ku jiray lockdownka ayuu ahaa Ottawa. Waxay i gelisay dareen weyn, nin aan oqoon. Marka hore waxaad shakiyaysa, waxaad leedahay, ninku yaasi waa sidee, waddankiiba ka soo dheereeye. Mar waxaad soo leedahay, ninku dadku ka wada fiixaya, laakiin waxaa final ogaaday inuu dadkaba ka fiixaya.
Maasha Allah.
Allah u barakeeyo, Allah awlaadda iyo maaragtay iyo xoolihiisa iyo xooggiisaba Allah u barakeeyo. Intaa kadib waxaan si gaara isna u xusaya walaalkay Faysal Xasan, oo runtii isaga intaanan iman baan maqlay. Sababtu waxa weeye, wuxuu ahaa ninka ugu horreeya calanka qaatay wax qora ee soo saara Somali Heritage. In sababta uga noqoto, sabab u noqoto maanta in la idhaaho Somali Day iyo Canada Day la isku xidhiidhiyo ayuu sabab u ahaa Faysalla. Faysalla, sidaad sheegteen, haddaa isku kay horreeya arag ahaan oo is aragnay, inkastoo Zoomka ku wada sheekaysanay, taana sabab u ahaa siduu sheegay muxuu ahaayey Mahad. Haddana waxa weeye walaalkeena aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii waxaan isleeyahay maanta waxay ku tahay farxad weyn, anigoo safiirkii u horreeyey ilaa 88-kii waqtigii safaaradda Soomaalida la xidhay ama burburkii Soomaaliyeed, ninkii ugu horreeyey yimaaday, nasiib u yeesho noqdo. Runtii Canada waxaan imiday bilowgii, yani bishii Sebtembar, sanad baan jooga almost, marka laga reebo bisha August, adigu almost sanad baan joogaa. Muddo yar markaan imiday waraaqaha waa laiga gudboomay, waxaana laiga guddoomay virtual. Keliday ma ahayna, toddoba safiir baan ahayn. Dee nin walba kii soo eegtaaye inuu Soomaalida keenu ba arkaysa, laakiin toddoba safiir baan hayn oo nin walba waqtigiisa loo sameeyey. Saasaa lanaga guddoomay. Runtii Canada waxaad moodaa inay aad iyo aad inoo interest galaynayaan ama aad iyo aad u danaynayaan. Waxaad moodaa inay weliba doonayaan inay Soomaali wax taraan. Runtii waxay filayeen oo malaha si loogu sheegay, hore loogu sheegay, inaan meel iibsanayno oon dhul degayno. Markay wixii yar waayeenna, anuu hadda safaaraddii ma furin, xafiis gooniya oo ay safaaraddu leedahay dhaqaale darteed looma karin. Guriga deganahay oo safiirku deganaan ku shaqeeya. Marka waxay is yar weydiiyaan, "What's going on? Maxaa yaa safaaraddii?" Waxaa dhahayo xoogaa mashquul baan nahay, hawshii waan wadnaa, sidaasaan ku jirnaa. Wayna ina danaynayaan niman Kanadiyaanku, laakiin waxay jecel yihiin inaan muuqanno siday inaga doonayaan, inaan muuqanno inaga doonayaan. Taasi maalin waxay igu kaliftay ereygaa markii xoogaa igu yar batay inaan Muqdisho tago, la war inuu xildhibaanada iyo waxaa la raadinaya dadkaan la mid noqonaya, meesha waan iskaga tegayaa. Rag badan oo madaxweynuhu ka mid yahay waxay lahayn, haddaad ka tagto nin dambe oo la aqbalayaa jiri mayse, waraan meeshaa ka tegin aad kayso. Sidaasaan markaa soo noqday. Talayna ii tahay imaatinkiina inaan imaado, inaan impression laftaygu qaato, fikir. Saasaan markaa runtii u soo qaatay inaan imaado halkan. Weliba waxaan tegayaa Edmontonna, waan sii tegi doonaa markaan Toronto ka baxo, insha Allah. Waxaan rabaa community Soomaalida guud ahaan inaan meelaha ay ugu badan yihiin aan soo wada arko. Marka Kanadiyaanku waa inoo diyaar, innagay waxay nagu dhiman yihiin. Soomaalidu balaan male, waxay u baahan tahay qorshe, waxay u baahan tahay waxa aad doonaysa waa ina taqaano. Waxa aad doonaysana ninmana yaqaan kelidii, nin kelidii garan maayo. Waxaan nahay inaan wada dhisanno waxaan doonayno, ka wada shaqayno gudaha iyo dibadba. Gudaha lafteeda waan dhaqaajin karnaa hadday inta guduhu isku xidhan, dibadda isku xidhan. Safaaradina waxay ka shaqaysaa laba shay: danta dalka halkan dadkan jooga dantooda iyo danta gudaha wixii looga keeni karo halkan iyosaa isku xidhnay. Walaalayaalow, Soomaalidu dhib baa inagu dhacday. Hadduu gaadhi mar ordayaa meel ku rogmado oo dad badan saaraayeen, nima dhinacu ujeedo u dhaqaaqaa, ku la qaado, ku laga tagoo dhinta, nima dhinac sibay u dhacdaa. Soomaalida waxa ku dhacday waa noocaas oo kale. Dhibaata inagu dhacday, dhibaatadii ninba dhinac bay la tegtay. Maanta 30 sano kadib waxaynu u baahan nahay inaan idhaahno, maxaa nool, maxaa dhintay? Wixii dhintay wiyeelkii Allah u naxariistee, maxaa inoo hadhay? Intii nool sideen wada noolaanaa? Sideen u wada noolaanaa? Sideen waddankeenna u badbaadinaa? Sideen ilmaheenna soo koray u badbaadinaa? Qoladan qurbaha joogta waxay kaga duwan yihiin dadkii gudaha jooga. Ilmahoodii baa halkan ku koray. Ilmihii identity ma leh, Af Soomaali ku hadli kari maayo, Soomaali aqoonteedii iyo culturekeedii garan maayo iyo waxay ahayd.
Waxaynu u baahannahay dowladnimadu waxay la maqan tahay iyo waddankeenu nabadda wuxuu la maqan yahay. Ilmaha Kanada jooga oo maalin walba u helo fursad inuu waddankiisa soo booqdiyo, dadkiisii arko ama dowladdiisii arko ama calankiisii arko, isagay hididiilo gelinaysaa inuu madax noqdo. Haddii kale qalbigu ka dhimanayaayo wuxuu noqonayaa la hayste meel iska fadhiya. Si aan kuweennaa u badbaadino, wada nin walba 50-ka waa gaadhaan u maleeyaa malaha dee ragga misaanaaba ugu weyn miyaa qaar ragga qaarkood waa dhexdhexaadka ku jira dhexdka. Waxaa loo baahan yahay inaan dhexda qabsanno, aynu Soomaali aynu boodhka ka jafno. Maxaynu qaban karnaa? Nin walba inta hor taalla hadduu wax ka qabto, inba inbay istegiyo maalin waxaa iman doonta Soomaali ay ka horeyso mandiqadaha kale. Nin walba waxaa ku jira caqli, nin walba waxaa ku jira fikir, nin walba waxaa ku jira dadaal oo ka kala dheer yahay. Waxaan u baahnay waxaasaan isku midayno, hagaajino. Waxaa la yidhaha had iyo jeer dadka Afrikaanka ah iyo dadkan Eeshiyaanka ee Jabaaniis ku horeeyaan hal shay bay ku kala duwan yihiin. Dadka Eeshiyaanku xabad xabad waxba kuma taraan ama qof qof waxba kuma taraan, dhammaantood way isku tegaan. Markaasuu mid leader ka dhigtaan, markaasay da inshida u hayaan bay buur bay jebinayaan, iska wax kale wax kastay qabsan karaan, caqligooda miiskay keenayaan. Waa kuwa adduunyada qabsaday aad arkaysa, waa indho yaru. Innaga Afrikana waxaa lagu xantaa siduu nin walba aniga anigada u hayo oo mid u reebayo ayay zero soo baxaan, waayo individual bay u caqli leeyihiin, laakiin collectively caqli ma leh. Mid walba keligii buu talinayaa, laakiin iskuma tegaan. Soomaalidu waa dadka abuuray ka baxay baan u jeedaa dhibaatada Soomaali qabsatay. Hadday qabsan lahayd qoomiyado kale wayba baabi'i lahayd baan isleeyahay. Xawaaladaan yeelanay, baamashar baan yeelanay, dad milyaneeraan yeelanay. Dadkiina halkaa joogaay halkan un ma caawisaane, dadkii Soomaaliyeed baad caawisaan ee gudaha ku jiray, waxbaad tartaan ama qofkaa wax taraya ayaad noqoteen dariiq loo maro waxtarkii iyo lagaga gudbo. Waxtarkiinu waa wax muuqda. Waxaanan aaminsanahay la'aantiin lama socon karo, la'aantiin lama socon karo. Annagu waxaan meelahaasa ka imday waqooyigoo markaan Xamar iyo dhulkan imaado waxaan anagu qolada materialistka ma nihin, lacagta dadka aadka u qiimeeya ma nihin. Waxaan nahay lacag dadka aadka u qiimeeya. Qofku hebel baa haa, waa ninkaa, waa nin raga wallaahi, ballan buu leeyahay, waa ninkaas waa nin raga wallaahina qowl buu leeyahay. Waxaasaan ayaan ku qiimeynaa dadka. Laakiin waxaan dhacay Muqdisho iyo marka la joogo waxaa dadku ninku waa milyaneere, waa hebele, waa aad waxaan ka horeeya ninku muxuu yahay. Marka intaas waa iska kaftane. Waxaan doonaynaa inaad noqotaan shakhsiyaad leaders oo dadkiina hogaamiya oo aynu noqonno ummad ummadaha kale ku daydaan. Haddaanu isku duubno inteennahay, wallaahi magaalada wax badan baan ka adkaan karnaa. Waxaan igu darayaa safaaradda Soomaaliyeed ee lasoo magacaabay, calan baa la ii soo dhiibay, magacaad matalaaddii ummadda Soomaaliyeed baa la ii soo dhiibay. Waxayna u baahan tahay keliday ma hayn karo anugu. Waxaan miidiya ka sheegaya inaan keliday hayn karin. Waxaa weeye waxaan u baahanahay garab baan u baahanahay, waxaan u baahanahay joog baan u baahanahay, waxaan u baahanahay dad baan u baahanahay. Ma joogno xilligii dowladihii diktatoriga ahaa ee uu ninka safiirka intuu shaarka qabsado gaadhiga intuu gajoosan ka taagayay. Waxaan taaganahay xilliga inaan raalli gelino inanka Soomaaliga dhibaataysan, inaan raalli geliyo inanka xawaaladu ka xaniman tahay dhibaatada haysata inaan kala korbo, inaan garab joogsado in kastoo dhibi haysato oo Soomaaliya oo identity Soomaali ku doodaya, inaan waxa dhibta haysata aan la qaybsado. Haddaynu state ama dowladnimada wax inoo tari weydo, shakhsi wax inoo tari maayo. Dhibaatada ay Soomaalida haysata waxaa wax ka tari karta dowlad. Dowladduna waxa weeye qofku waa qofuun. Hadduu Farmaajo halkan yimaado qofuun buu noqonaya. Ee waxa weeye waxay ku midan tahay isdabajoogga brotokoolka iyo ilaalinta. Haddaynaan isgarab joogsan, wallahi inaan wax noqonay. Nabad dhalin mayno, dhaqaalo dhalin mayno, horumar kalena dhalin mayno. Waxaan u baahannahay, anigu waxaan u baahanay garab joogga. Safiirna ahaan maayo la'aantiin. Reer Toronto eliitkii baa tiri ama dadkii ugu muhiimsanaa, ugu sarreeyey. Marmar waxaa dhahaa, war meesha ma iskaga dhaqaaqdaan iyo waxba ma haysid. Anigu de waxay waa caddeyn waqooyi baan waa iska caddeynaya. Waxaan war maahe marka aan la hadleen la dhahaa dhowr wasiir la hadleen, hadalkiiba fahmi waayo. Waxaan dhahaa, waryahay, war nin walba carruurtiisu shaqaysanaya ba iska socdaa. Haddana waxaa dhahaa, horta dadka afgaadho imika waxaan nigu wadaa inaan soo afgaadho wal Cismaan iyo raggaa arko, ninkaa madaxda Cabdilaahi iyo yaa Siciid iyo raggaa inaan arko walaalkay.
Muxtaramka inaan arko. Ujeeddadana waxa weeyaan, war innagaa wax badbaadin karnee, hal nin wax ma badbaadin karnee. Argacmaha ma isqabsannaa? Argacmaha ma isqabsannaa? Mise nin walba gurigiisa u shaqa tago waa iska socda? Anu intaasaan inii leeyahay. Calan matalaad Soomaaliyeed baan haynaa. Safaaradahan imika maalin walba la shirnaa. Maalin dhowd Arab League baan la shiray, qoladii isku wadamada Carabta. Dee qoomiyad hore iska daciifaan noqono, contribution ka yaraya xataa marka xafladaha la imana bixin kara mayno. Waa meel walba dib baanu fadhinaa. War ma raganimo xumiya, laakiin dee waa jeebkii oo xumaaday. Marka anuu odhan maayo safaaraddii waxaa bay u baahan tahay, laakiin de waxaa la yidhi waa lisaanu xaal baa la yidhaha. Markuu qofku wadciga iyo waxaan arkayo, nin weyn, nin weyn maxaa la yidhaha, maahmaah baa jirtay, maxay ahayd? Yaa kor waayeel waa wada indhaa la yidhaha, kor waayeel waa wada indho. Soomaali inkastoo matalaya dhib baa haysata, wax kalena maahayna. Waxa weeye wixii baa bilowa guriga seeskii buu taagan yahay, siduu doonaba ha u dumay, waa dumay, seeskii buu taagan yahay. Inaan dhisno, hadday ciidan tahay, hadday boolis tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday shacbi tahay, dadka laftoodaa burburay oo hadday dadka dhibaata ku dhacdo, ku dhacdo, ku dhacdo, fikirkiisii xumaa waa khaldamaya, boodh badan baa ku dhacaya. Haddaad maanta halka wax ka dhacaan soo kuma boodhowda, fikirka laftiisaa boodhooba. Waxaan u baahannahay inaan boodh ka jafno oo aan bini'aadankii Soomaaliyeed boodh ka jafno. Inteenaasi waxaan isku afgaraynaa waa afka, waxaan isku keennaa waa jinsiga, waxaan isku keennaa waa waddanka ina wadaago. Waxaynu u baahanahay dareenku inuu na dhaqaajiyo. Yacni runtii way gelgelaysaa. Waxaana nii sheegayaa dad xawaaliley tihiin, I know inaad dhibaatayna haysato, keliday inagama saari karo. Haddaad isku ii timaadaan, isla tashanno, aan isla analyse garayno ama aan isla rogrogno halkay mushkiladu taallo, waxaan aaminsanayaa inaan helayno mushkila xalka. Xalkana waa nin madaxoo lala kulmo, ra'iisul wasaaraha lala kulmo, 2 cisho lagu celiyo, warqada loo qoro, marka lala kulmo maalin weynaa sidaa la daayo, waa kelmad weyn. Laakiin cidna kuu yeedhi maysa haddaad gurigaaga joogto. Taasi waa sidaa. Mar labaad waxaan had baan u celinayaa walaalahayga. Waxaan malaha halkii u darayd baan ku celceliyey, aan iska halkaa aan dhaafo. Runtii waa farxad bay ii tahay, waa kulan sharaf leh, waa bilow wanaagsan. Waan nagu tashanaynaa, anigana nagu tashada, Allah ini garab galo. Hadalkayga waxaan malaya intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Walaalahayna mar kale aan xuso Mahad iyo Faysal iyo akhyaartii waddanka ugu horeysa ee waddanka la joogta walaalahaya. Ya xawaaladahan malaha yar eege, bal qoladan ugu horeysan xaggaa yar eego. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal, jazakallah.
Gawdo candhaadi kollaa maalise an maallo hashe